Muuqayga aragtaan iyo magacayga aad garanaysaan, waa ninkaas. Meel kastuu joogo igu soo share gareeya, ani igu soo share gareeya ninkaa. Ninka annagaan kala hadhayn, annaga gods kula dhacayna, annagaa maxkamadda isla gelayna, annagaa daba taagnaanaya. Waalidka waa la daryeelayaa, waa loo meedhayaa, waa loo saliideynayaa, cagaha loo duugayaa, jidhkaa loo tuutuujinayaa, lugaha loo xafuujinayaa. Waalidka qacan baa lagu haynaya. Ah ninkaasi ninka muduciga ku ay koowaad ee haystaa ninkaasi waa aniga ee muduciga ku ay koowaad ee haystaa ee god kastuu gala doonaya inay ka daba galo. Muhiimadda aan ka hadlaya waxa weye arrimaha dhaqan xumada weeye ee baryahan ku baratay baraha bulshada ku fara badatay, taasoo ugu horeeya ninka loo yaqaano Daaci Saalax, oon mar horena ka hadlay, iminkana aan ku celinayo. Dadweynuhu waxay ka dhur sugayaan laamaha amniga ninkaasi in ay soo qabtaan hadaladii uu ku hadlo ka been abuurtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo xadiistii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa in loo samafalo waalidka. Taasuu tilmaamay inaan wax samafalo waalidka aan loo samayn karin, ummadda Soomaaliduna ay maqlaysay. Taasaan doonaynaa in ninkaasi in lasoo qabto oo maxkamad lasoo joojiyo. Laamaha amniga waxaan leenahay, shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waa idinla shaqeeyaan nabadgelyada iyo amniga iyo dhaqan xumada, waa idinkala shaqeeyaan, haddana waa idin garab taageen oo waa idinkala shaqeynayaan. Laakiin dadkan caynkaas ee caynadaasoo kale ah ee diinteenna suuban ka been abuuranaya in aad soo qabataanna idinka ayaa laydinka daba fadhiyaa, idinkaana qacan wax kaga qabanaya. Annaguna waanu sheegaynaa cid kastoo dhaqan xumo la timaada in lasoo qabto, bulsho weynta la hor keeno oo la tusiyo waxyaabaha ku kalifay iyo sababta keentay inuu waalidka samafilkiisa ninkaasi uu ku tacadiyo waalidkeena. Dhanka kale, Soomaalidu waxay caadaysatay qofku markuu dembiile noqdo uu dembi kula waashaa, inta kale ma waasho. Hadduu qof dilo markaasuu waalanaya. Waxa isweydiintu waxay tahay laisweydiinayaa, qofku hadduu waalan yahay maxaa kayfiyadan miidiyaha horkeenaya amba maxaa ku kalifaya wararka inuu keeno? Qofka waalan ciraashada joogaa waynu naqaanaa, Ilahay xuskooga ha u soo celiyo. Qaarna suuqay joogaan, iyagana Alle xuskooga ha u soo celiyo. Haddaba ninkani nin dee waalanna maaha, la aqbalina maayo, waa nin waalan, waana nin waalan, cidi kuma daynayso. Ninkaa waxaanu leenahay dowladda ha ninkaasi qacan bira ha lagu soo qabto, meel kastuu joogana ninkaasi ha loogu tago oo ha lasoo qabto. Ilaa ninku dhulka muu gelin, cirkana kumuu bixine, dalkuu ninku joogaa. Ninkaa ummadda ha loo soo qabto. Aniguna fadhiisan mayno ilaa inta lasoo qabanayo. Mar kastaba heegan baanu ku jiraynaa, waayo waxa uunu tusiyey xumaanta waalidka ayuu dadkaasi faafinaya. Dad baa jira caqligoogu gaabin oo laga yaabaa waalidkaba inay markiiba qacan u geystaan amba ay dhibaato u geystaan. Marka dadku waxay u baahan yihiin in laga dhex qabto dadka xunxun oo laga sufeeyo, maadaama ay dowladdii inay aynu leenahay. Waxaana kow ka ah cidda la doonaya inay soo qabato diinta iyo awqaafta. Waxaanu ka sugaynaa diinta iyo awqaafta, wanaag faridda iyo xumaan reebidda, culimada wanaag faridda iyo xumaan reebidda, dadka caqliga leh, ninkaasi in maxkamad lasoo taago oo la keeno. Waalidka ninka yidhi saa loo samayn maayo. Waalidka waxaa loo samaynaya, waalidka waa la daryeelayaa, waa loo meedhayaa, waa loo saliideynayaa, cagaha loo duugayaa, jidhkaa loo tuutuujinayaa, lugaha loo xafuujinayaa. Waalidka qacan baa lagu haynaya. Siday markay yaraayeen qacanta ay noogu soo haynayeen ayaa kadaalika qacanta waalidka loogu haynaya, dhabta waalidka lagu haynaya. Waalidku waa lama huraan weeye. Marka waalidka inuu ninkaasi ina nacsiiyo ayuu ninkaasi doonaya. Waxaanu filaynaa ninkaasi inaanu ahayn nin ma garanaysa ayay diintii subaneed meel kaga dhacay. Dee ninkaa ha la soo qabto, maxkamaddu ha soo qabato, cid kasta oo shaqo kule ha soo qabato. Bulshooyinta reer Somalilandna ciddii aragtaa ninkaasi ha la socodsiiso laamaha amniga, ha la socodsiiso insha Allah biidni Illahi kariim. Anugu weli kama seexan arrintiisii, weli alaankaa waa ka gubanaya. Anaaba ah ninkaasi ninka muduciga ku ay koowaad ee haystaa, ninkaasi waa aniga ee muduciga ku ay koowaad ee haystaa ee god kastuu gala doonaya inaan ka daba galo. Bulshadana waxaan la socodsiinay aan leeyahay, haddaad aniga muuqayga aragtaan iyo magacayga aad garanaysaan, waa ninkaasi meel kastuu joogo igu soo share gareeya, ani igu soo share gareeya ninkaa. Ninka annagaan kala hadhayn, annaga gods kula dhacayna, annagaa maxkamadda isla gelayna, annagaa daba taagnaanaya. Wama ninka waalidka waxaa ku sameeyey, marna hablaha caayaya, marna waalidka caayaya, ayaa wax loo dulqaataa? Haddaad dhiig leedihiin oo damiir leedihiin oo wax kala garanaysaan ee diinta Islaamku idinku weyn tahay, ninkaasi hala soo qabto. Waad arkaysaan awoodaha Ilaahay subxaana watacaala caynka ay yihiin, waad arkaysaan quwadda Ilaahay. Ilahay inuu subxaana watacaala buuraha uu Ilahay nuclear uu Ilahay subxaana watacaala ku tuuray, siduu Ilaahay caalamka u gubayo waa arkaysaan. Ilaahay aan ka cabsanno, dhaqan xumadana aan dayno, waxa xunna aan iska kaashanno.
Wax xunna gacan bir aan kusoo qabanno, dowladdeena aan u dhiibnino. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Barnaamijkaana ha laga rido daafaha dunida, ha laga rido, hala gaarsiiyo cid kastoo dambe hala gaarsiiyo. Aad baa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.